Hal mid aan ii sheego horta, meeshaan hadda qabiil ma taagno. Qabiil wax la dhahayo horta ma jirto. Yaa laisku xumaanin, dad walaalo oo Soomaaliya nahay. Meeshaan waxay haysataa laba nin oo shakhsi ah baa meesha ku ciyaarayo oo views iyo gabadhan mustaqbalkeeda rabaan inay dhulka la galaan. Waana ninka Daahir iyo maxaan ku leeyahay ninka Saxaaf. Inta kalena waa nacamniyeelayaal iyo wax dabada saas u ordaya iyo wax views iyo wax ku raadinaya iyo
War Daahir waxaan views ka dhex raadiyay mooye, ciwaanka asaga maba haya wax awooda uu u leeyahay ciwaankaasna Ma leh.
Way isla ogyihiin. Way isla ogyihiin asiga iyo Saxaaf waa dad game wada ciyaarayo, gentlemanow. Saxaafna ficilaa ku jiro gabadhan oo micnaha oo inta yar ee soo dhacaaleysay ee maxaan ku leeyahay waxa ninka Daahirna wuxuu rabaa inuu iskaga dhiga nin wax oo haysto oo kale. Marka niyow, wallaahi bilaahi, meeshaan sheekada faraha waa kala baxday niyow. Markii horaa sheekadii la khalday oo qabiil iyo balaayo iyo qurun iyo qashin gabadhan la geliyey mana ahayn. Ninka Daahirne maxaan ku leeyahay, hadda qolka aan ugu dambeeyey galaya asoo saas u qoslayo ciddan. Marka wuxuu rabaa qabiil dhan inuu jaa-ifeeyo, qabiilkiina inta habiyahan jaa-ifeeyaan. Marka meesha waa waxa waaye, ani waxaan leeyahay meeshaan wax qaldaayo, wax ku ciyaarayo waxa waaye waa laba qofood, waa ninka Saxaaf iyo waa ninka Daahir Calisow. Inta kale waa nacamleelayaal oo saas u daba ordaya bes oo views iyo gift ka raadinayo. Niman yow Soomaaliyay, halisku imaado laba maado in gabadhaas la nabadgeliyo, waxeeda gacanta laga soo saaro oo raaligelin xataa danteeda ku jirto oo la galo galta ama niyow dadkan in meel laga saaro.
Oo maxaa dhiman? Raaligelinta dhiman maxay tahay? Markay video soo duubtay xataa Jabra oo la colowday, wax walba ee u samaysay, qol walba uga daba tagtay, wax walba Barya intuu u dhahay oy wada baryeen.
Ma ka wado ma ka wado saas kama wada gentleman. Ma ahan Daahir kama wado ee ninkan waa ninka haysto, waa ninka Saxaaf way familkiisa iyo gabadhan way isku dhacsan yihiin.
Fartuun
Gabadha adna xataa last day waxa fiidiyowgay soo duubtay ee dhehayso Sundusta waa lii dilay, adi waxyaalo noocaas xumaanay ku kala tageen, ma fahante? Familada in laisku keeno, laga odayeeyo, gentlemanow, lasoo dhexgala meesha oo faatax la qaato, lais cafiyo oo kadib wixii oo dhan laga wareejiyo. Laakiin hadda social media haddii loo gabadhan hortooda lagu haddana way soo laalaabane.
Horta caaway gooday aan maqli jiray, caawa israacday intii ugu dambeysay, sharaftii ugu dambeysay Sundus caawa israacday. Caawaa la bireeyay gabadha yartaa, sharafteedana waa lagu tuntay. Weliba iyadoo joogta qol ay sheeganayaan inay tolkeed leeyihiin iyo faamiligeeda. Sheekadana waa filim caadiya oo horora aan filmaantan daawan jirnay. Waa filin weli iyadoo soo daalay gurigaaga ma timi oo ma istiri alay leeyahay filinkan yar waqtiga iskaga lumi. Waa filin caadi aad arkaysid oo cabsi cabsiyaa la isku daarayaa meesha. Ninkan Daahir la dhahaana YouTube-ka awoodda ugu badan wuxuu ka hayaa 30%. Awoodda 70% waxaa haya ninka la dhaho Saxaaf. Ilaahay aqliguna siiyey, dad aqoon le waana dad waaweyn baan nahnay. Halkaa laga gala, halkaa laga baxay, halkaasaa laga gala. Haa, iyadoo number Sweden gelisay, waa kan Sweden baa laga furay, gabadh yar baa nawaalaysa. Waxaas waa boorka isku boor isku qaris, wax ka jira ma jirto. Anigu horta laba midba waan dhihi lahaa. Hal mid waxaan dhihi lahaa MJ Jarteen Jarteen, waxaan dhihi lahaa dad horta waad madhantihiin gebigiinuba, qolof madhan. Waxaan dhihi lahaa gabadhooda inay u tashtaan baa qurux badnayd. Qofna haddii lagu yidhaahdo waa kan, waa lagu biilayaa, lacagtaada waa tan, waxaaga waa kan, waxaaga sharciyan ku raadso, qof diidaya ma jiro. Haddii maanta laguu soo bandhigo, lagu dhaho waa kan waxaagii, niyo sharciyan ku raadso lacagtaada, biilka iyo gurigaagii. Waxaa gabadha qurbanacasay joogtaa, qurbanacasna dada kirada iyo gaaska iyo biilka iyo wax walba aadan la bixinna, Dee adeer, waxaan ku iri waxaad noqonaysaa homeless. May diideen gabadhaas, waxeedana waa u dagaalamay. Inantan waa geesi garab waaye, waa hooyo yar oo karti badan. Marka reerkaasi gabadhooda waa ku jiifsadeen, waana kuwan iyagina garab yaacayo leh waxay rabtaa kuwoodii ugu codka waaweynaa ee ugu codkadsanaa bay waxay ku leeyihiin cimaamad bay rabtaa, oo gabadha YouTube-ka iyadaa haysata, been bay sheegaysaa. Dadiyu gabadhoodii ay wasakhaynayaan, ay hor ordayaan oo been ka sheegayaan oo daba yaacayaan. Cid Soomaalina maxaad wax u qabanaysa ma jirto. Haddaa rabtid in Soomaali wax kuu qabato, waa haddii reerkaagu garbaha ku hayaan oo reerkaagu ay ku duulinayaan bay Soomaalina ku sii duulinaysaa oo aad hawadaa gelaysaa. Laakiin waxaan maqli jiray hal ninkii lahaa uu dabada hayo dee ma kacdo. Runtaa taasa, qof dadkiisii ku degan yihiin, faamiligiisii ku degan yihiin oo wax xun ka sheegayaan, niyow ma kacayso, mana soconayso. Gabadhaa yarna YouTube-ka weligeed toona heli mayso. Sundus ayaan inta YouTube-kaa hesho oo kasoo dhexda maba dhacaysaba dee. YouTube-kaas wuu tegay, waa habeenkii xalay waa tegay. Sundusay horaad u noolayd, beri baad noolaani, intaasaa soo leekayd, ilmahaad soo dhashay, waa lagu dhalay, waa lagu soo koriyey. YouTube-na mana aqoon, mana jiri jirin, mana naqaanin. Walaalay macaaney, YouTube dambana ma furan kartidoo waa kan wejigaaga copyright iyo balaaya lagu xidha. Anu waxaan ku dhihi lahaa, walaalay macaaney, YouTube-ka ka samir. Magaca waad samaysay, Soomaali waxaad way ku yaqaaniin. Abbaay, ganacsiga ku biir, howlaha ku biir. Ninkan iyo Saxaaf iyo Daahir Diini iyo ummaddan isdaba yaacaysa iyo waxa kanoo dhan, ninkaas sii keeya baa ka asala. Inta kaloo dhan wax ka jira ma jiraan.
Horta asxaabi, horta meeshan groupkan Gentleman ee qabiil in lagu jaa-ifeeyo waa qalad ama qabiil lasoo qaado. Anaga hadda waxaa ka hadleyno waa dad laba qofood ama saddex qofood is haysato. Idinkoo raali ah aan wada sheekeysano, qof walba fikirkiisa ha loo daayo. Ninka Gentleman wuu mashquulsan yahay, intaasaa ku daray. Sahar, waa hadli kartaa, waa furantahay codkaaga.
Marka waxaan la hadlayaa oon aada u soo galo oon aada uga xumahay inantaa yarta ah. Habeenkii uu ahaa Daahir Calasow waa ku siiyey abti hebel baa haya khadka, waa lagu jiraa. Anigu habeenkaasaan kartay in wax ka khaldan yihiin meesha. Way qofka YouTube-kiisa haddii lagu wareejinayo hal mar baa lagu wada wareejin jiray, laakiin waxa weeyaan meeshan gorgortan dumar baa yaalla, rag baa waxay la gorgortamayaan ama dacal ka haystaan gabarh yar. Maxaad hebel u salaantay iyo hebel baad la hadashay iyo Calasow, Daahir Calasow waa nin weyn, waa nin Holand degan, waa nin caruur leh, waa nin naag leh, waa nin aabba ah, waa nin mustaqbalka Ilaahay ka sugaya inuu risaaqada Alla siiyo qofka bini'aadmiga. Xalayto magaalada iyadan aan deganahay oday baa shaqadii aaday, hal wiil bay haysteen. Wiilkii wuxuu ka dhintay wiilka ka hor. Islaantii buu ka shaqo tegey, guriga wuxuu kusoo noqday iyadoo meyda oo jikada ku dhex dhacday. Nafta bini'aadmigu waa intaa yar, wax micno ah oo ay leedahay ma jirto. Wiilkan Calasow waxaad moodaa cirka iyo dhulka inuu sidaa u kala hayo. Anaan ku gafeeno ku khaldamaynoo dee aan wax dhibaatina dhex marin. Haddana ilmaha markaad aabe tahay, gabadh kasta aabbaad u tahay, hooyo markaad tahay wiil kasta hooyaad u tahay. Inaad wax xushmaysaa wanaagsan. Waxaa soo hadhay wiilkan yar ee magaca lehe jooga meesha yarta joogto Malaysia. Ninkani Waxaan la yaabay ummadda islaamka ah, sodo ha noqoto, seedi ha noqoto, wiil yar magaalada soo degay ha noqoto, mid dhakhtar ku jiro, yarka kansarka qaba ee maalintii aad u xanuunsanaa Cumar, xataa xalay waa ka ooyey isagoo caayay, isagoo xanuunsan oo kansarkiisu wuxuu maraya number 4.
Saxaaf.
Ilaahay ha caafiyo, rajay ah. Hooyadii intay isku soo boqotay halkaa dhimatay ayuu xalay tuka qaylinayay isaguna. Waxaa cajiib ah adigoo oo maaragtay waalid oo waalidsi ah in aad caruur yaryar iyo naago horta tiimaha ku dhigto. Yaa xasuusta bahalkii la odhan jiray, ii sheega, beriga hore intaan WhatsAppadan iyo waxaan soo bixin, TikTok ma xasuusataan? TikTok ba waxaa ku jiri jiray nin Holland degan oo sidaa Calasow buu dumarkii dhuunta u galay. Gabdhaha hebloo qaawan baan hayaa, hebloo kalaan hayaa. Maalintan baa xanuun uu xanuunsaday, waa qisarna, waa true, maaragtay, really waa sheeko true ah. Markuu ninkii aad u xanuunsaday ayuu wuxuu leeyahay markii dhakhtarkii loogu tegay oo nafti kasii dhacaysay, "Naydaaya, naydaaya." Waxaa la tusayaa dumarku caayi jiray, Balaayadu samayn jiray oo dushiisa tuban oo laynaysa, iga qabta, war hebla iga qabta, siduu ulahaba nafti ka dhacday. Ashahaadadii iyo wuxuu kari waayey iyo inuu Ilaahay ka boqo. Qofka bini'aadmiga ah waxaa cun malaha dhiban maysida, waxaa liq malaha dhiban maysida, waxaa dil. Yacni Fircoon baa wuxuu sheegtaa xoog buu sheeganayay. Haddana markii naartii la keenay dadkii iyo adduunkii wixii loo naaray buu yidhi, "Ilaahu anigu kuwaa kuma jiro dhibkoodii, beri baan ka ahay." Micnaha waxaan ka wadaa wiilkan gabadhan yarta ah, qofkii wax u qabanaya, ama tol ha noqdo ama saaxiib ha noqdo ama iyadoo Soomaali weyn baan anigu odhan lahaa. Gabadhaasi Soomaali weyn oo dhan ayay marti u tahay. Maaha in MJ lagu soo riixo, maaha in foostooyin lagu riixo. Gabadhani Soomaali bay u tahay marti oo gabadh u tahay oo maamo u tahay oo masarka u huwan tahay. Anigu waxaan odhan lahaa gabadha ama isku duubni inta loo yar loo qabto wixeeda ha loo soo saaro, ama muxuu ahaa lacag ha loo guro oo lacag ha la siiyo oo hala gabadhii qof meel ka soo jeedo wax buuxa haysata ha noqoto. Laakiin cay iyo aflagaado iyo qabiil iyo wax reer hebel iyo waxba ma tarayso. Wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Meel hoo u baahan hadal kuma bogsoodo. Hoo hoo bay u baahan tahay. Anigu marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada nadiifta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee nadiifta qalbiga fiican, ilaa Hargeysay tagtay, waan daawan jiray, ilaa meel kastabay tagtay gabadha. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn, weliba dhallinyarada tiktoorada ah ee tiktokada ah oo lacagta bixiya oo giftiga ah, gabadha intay u yeedhaan maaragtay, wax walba ha loo sameeyo, lacag ha la siiyo, ha la raaligeliyo. Bahalkanaa soo haray YouTube-kan cirka hala aadan hala dul. 30,000 baa la siistaa buu lahaa Calasu habeen dhaweyd. 30,000 buu jooga haddii la iibiyo. Anigu waxba kama raba buu yidhi. War kuwan shaashida ah ee masaakiinta ahi hadday ku taajirayaan ha ku taajireen, faraha looga qaado. Anigoo aan jeclayn dadka inaan aflagaadeeyo, haddana gabadha yarta anigu saasaan odhan lahaa.
Kolley meesha waxaa kulligeen isku kaaya keenay gabadhaa yarta arrinteeda. Gabadhaasna qofkii hooyo ah, qofkii gabar la dhalatay, qofkii aabba ah, inta waa laga wada naxay Soomaaliya oo dhan. Wallaahi maanta mar baan iska ooyaa. Mar meesha ma u dhex gashaa raggaan dhahaa sida gabadhaa yarta ah loogu ciyaarahayo. Mar wuxuu leeyahay, ma iga tuuri kartaa emailkayga? Maxaan tuuraa, maba soo gelahaye. Haye waaye, soo gal. Way soo gele. Isagu wuu soo gala, ayada laga tuuraa. Asaga lama tuuraay. Haye iga tuur emailka. Yacni bila-aadnimo waa ka baxday. Naxariisnimo waa ka baxday. Waxaa la yiri qaladku malaha wuxuu ka jiraa wiilkaas YouTube ka haayo oo meeshii ayada ay joogto uu joogo, magaciisa ma aqaaniya. Wiilkii baa loo yeeray, wuu iswaalay. Hadda TikTok wuu fiirsanayaa, taleefon kaluu ka geli karaa, magac kaluu subsan karaa. Dadku waa magaalay ku wada dhasheen, 10 taleefonaa la haystaa, magacyo kala lagu furan karaa. Hal hal buu ula socdo TikTok waxa ka dhacahaya qolka. Mideeda kale aan ilooboon kasoo tego waxaa waa Daahir wuxuu iska ilaalinayaa magaca gabadha ay ka dhalatay Daahirdiin qolkiisa in la galo oo gabadha lagu bahdilo ayuu ku talagalay, oo la yiraahdo gabadha waxaa lagu dilay qol tolkeeda ah. Xalayna dadkoo dhan arkayaan, 30 baa fiirsanaysa, gabadha waa lagu bahdilay. Gabadha waa iska qaracanta. Heer waxay gaartay oo la yiraahdo waxna ma soo qori kartid, mana soo hadli kartid.
Daahirdiin waxaa u darnaa in ciwaankiisa follow loo dhaho oo shaashadana loo garaaco, 2 million loo gaarsiiyo.
Intaas hadalka intay socotay inta hadalka socotay wuxuu dhahaya half million gaarsiiya.
Hadda hadduu dhahay gentleman sug.
War half million waa gaartay. Gabadhan kaleeto oo Canada may degantaa, Shuushu maa la dhahaa, half million ha dhihin, million dheh. Dadkaasoo dhan wax qaraacsiba meesha u yimaadeen. Gabadhaana gabarh baa la joogtay, iPad ma haysato, kombyuutar ay ku gasho ma haysato, systemkii ma fahmayso, taleefon yaray haysataa, qofkii soo waca way ku daminay. Halkan anagii noo qantaagaysaayo na dhegaysanay, halkan Daahire kala dagaaltamaysaa, Googlekiibay raadinaysaa. Mar alla markay howsha usoo dhowdaa Google karto inay gasho, waa la tuurayaa gabadhii. Waay Daahir loo tuuray? Daahir lama tuurayo. Haye ma gashay? Haa, haye wada hawshaada dalaq. Gabadhi waa la tuurayaa. Iga bixi emailkayga. Ee maba ku bixin kari emailkay, maba gelin, maba ku jiri, waaba la ituure. Gabadha sidii banooniya xale horta hore loogu dha. Ilaahay hadday caawa gabadhaas aqli leedahay, waa gabar laga gardaran yahay, samadana waa furan tahay.
Dhibanaha markuu Ilaahay hortiisa uu u fadhiisto oo si kal iyo laaba u duceysto gabadhaas, ama shuur gabadhaas ducadee cawooda ay duceysatay in laga aqbali lahaa. Qof kastoo islaama oo ilmo dhalay ama walaal la dhasho ama wiila oo gabar la dhashay, gabadhaas sida loo galay, wallaahi caawa waan seexan waaye. 1:40 ii tahay. Gabadhaas sida xala loo galay, wallaahi waan ka naxay. Gabadhaas caawa haddii duceysatay oo ninkaas alaabta ka haya ee habaarto, habaarkaas wuu ku dhacahayaa. Sababta ee taha kama gardarna, xoolahooda uu ka haystaa, maalkeeduu haystaa.
Shicibkaaba ku dhacaya, waa ka shicibkaa ku dhacaya.
Wuu hanjabayaa, laakiin ogaada, qofka Ilaahay jecel yahay dhibka waa loo dheereynaya, sabarkiisaa la fiirinaa. Ani gabadhan maanta dhan waxaa lagu soo celcelinayaa tolkeed lacag ha u raadiyo. Gabadhan waa lagu talagalay in wax la siiyo. TikToka soo galaa layiri, hamigeeda iyo farxadeeda iyo activekeeda wuxuu ku jiraa YouTube-keeda inay hesho. Habi waxay ku tahay YouTube-keeda inay hesho, laakiin YouTube-kii waa lala maamulaa. Arrintan waxay u eg tahay gabadhan horta YouTube lalama rabo. Daahir Cali rag buu la dagaal.
Fortune. Fortune.
Haa, walaal.
Adiga hadday kugu dhacdo, adiga haddii lagaa soo hormaro, la yidhaahdo gabadhan cimaamaday soo dhegsatay, Lusiina inay la ciyaartay rabtay, waxa waaye cunugaa ka jiranay tiri, inay tuugsatay rabtay, haddana sheekada markii xataa laga gudbay, haddana sheeko kale lagu soo dhejiyey oo dadka kuugu sokeeyey ay kuu soo dhejiyeen, ciwaankeeda way haysataa, waa beenteed. Markii haddana ciwaanka laga ceshtay, ciwaankeeda way haysataa oo waxa waaye lacag raadis waaye. Dad waa dad ugu caansan oo reeraheeda ah markay soo dhejiyeen, dee qofkii marka waxa ku qasbay in bahdilaada iyo mataqaana lagu ciyaaro, la bahdilo, inay u dulqaadato, waxa sababay keliya waxa waaye dadkeediyaa gadaal ka tooganaya, dadkeediyaa la dhahayo been bay sheegaysaa cimaamad. Mar ayaduna waxa ay ka tahay mar un baalkaa gacanta ku dhig, dadkan dadna ha u baahan tolkaaga walaa qof kale ku soco.
Gentlemano.
Sheekada hadda waxay ku socotaa mataqaanin, hadaloo dhan isku soo duuduuba. Wiilka hadda YouTube-ka gabadha haayo markii loo yeero wuxuu yiri aniga iyo caruurteydii naagteydii habaarte. Daahir Cali soo soomayna soo raalgarayn. Caawa waxaa laga dhammaynayaa ninkaas inay soo raalgarayso, ay soo fadhiisato oo la yiraahdo raallo ahow. Way habaartuu yiri, garyaqaan qolkiisay kusoo qortay, wuu usoo diray Daahir Calasow, way isku dhiidhiibeen. Gabadhanaa dhibana ah meesha joogto, melin xun oo la qoray ama qoraal xun oo la qoray baa la wadwada. Bal fiiri, gabar dhan baa xoolo iyo maal ka maqan tahay, qoraal yar uu dhibsanaya asaga. Asaga wuxuu dhibsanayaa qoraal yar, ayadii oo intaasoo bilood biil la'aan ahayd, dhaqaale la'aan haysatay, wax walbay suubisay. Inteena hadda qolkaas ku jiro, Ilaahay mid inuu ka aqbalaa laga yaabaa. Gabadhaas u duceeyay, Ilaahay YouTube-keeda wax ka khayr badan, wax ka kale oo khayr badan Ilaahay inuu waddo u furo. Aniga waxaan dhihi lahaa YouTube-kaas ha raadsan, faraj kaleeto ka raadso.